Insha Allahu halka ay igu ekaato. Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga Soomaaliyeed, meel kastee ku sugantihiin, walaashin Calasi Cabdi waxay leedahay soo dhawaada. Saxaabi, waan ina salaamaa, share gareeya, noo gaarsiiya page-ka kale. Caaw waxa weeye waxaan ka hadlaayo waxa weeyey dowlad deegaanka dhibki ka jiray, Canfarti soo weerartay, macnaha beryahan maxay dadkii barakicisay, Canfarti soo weerartay ee beryahan soo gaartay dowlad deegaanka gobolka City, Garbaciise. Maxay ahayd? New Police baa u dhaqaaqeen, way u dhaqaaqeen. Canfarti meesha waa laga sifeeyey, waa laga saaray. Goofkii Canfarta ku dhimanaysa waa laga wada bixiyey, waa laga saaray, dibadda ayaa looga saaray. Laba gaari oo maxaabiisna waxaa lagu wareejiyey gobolka Canfartaa lagu wareejiyey. Laba gaari oo maxaabiis ahna waxaa la yidhi gobolkeodii waa lagu celiyey, waa la fasaxay, macnaha oo maxaabiista laga qabtay. Maxaabiistii la qabtana saan warka ku maqlay waa la dhiibay, ismaamulkaa dhiibeen, Canfartoodii waa loo dire, meeshii waa laga sifeeyey. Guul iyo gobolnimo. Waxaa kaloo war inaga hayaa, asxaabay, meesha la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo Abiy, reer wasaaraha Etoobiya u taqaaneen. Ninkii waxaa la yiray maxay ahayd, wuxuu magangelyo warsadaa la yiri, ii sheeg, Rwanda, wadanka Rwanda, dowladda Rwanda ayuu magangelyo warsadaa la yiri Abiy, waana la aqbalay. Asxaabay, warkaa haddaad maqasheenna waad maqasheen, haddaad maqlinna hadda dhegihiina ku qabsadaa. Abiy waa fashilmaday, reer wasaaraha Etoobiya fashil weyn iyo barakac baa ku dhacay ninkii. Boorsayaashiisa waa xirxiran yihiin. Isbuucyada soo socota Abiy oo cararaad maqli doontiin. Wadanka Ruwanda wuu magangelyo warsaday, halkaa iyo Ruwanda laga aqbalay. Madaxweyne, maxaa la yiri, reer wasaarihi Etoobiya halkaasuu boorsadiisa u xirxiranaya isbuucyada soo socdo, halkaasuu ku biyo shuban rabaa. Ninkii dalkiisa kabriid geliya, kabriid shimbir waxaan maqla buulkeeday gubtaa, ma maqli jirteen? Waddankiisii buu kabriid geliyey, shacabkiisii buu u dulqaadan waayey, dowladiisii buu reer magaalnimo ku hantan waayey. Abiy waxaa noqto la yiri shimbir buulkeeda gubtay. Ninkii Abiy ahaa, Abiy Axmed ninkaad dhehayseen, reer wasaaraha Etoobiya, militariga Etoobiya buu dhulka la galay iyo dowladda Etoobiya aad maqlayseen ayuu dhulka la galay. Wuu cunay, wuu cunay, bari sacad buu ku quraacday. Abiy Ruwanda ayaa magangelyo u warsada, wayna aqbaleen baale dowladda Ruwanda. Ma maqlaysaa? Taasay waa war cusuba maanta na soo gaaray. Waxaa kaloo niina hayaa ninkii Abiy ahaa wuxuu u war taleefon kula hadlay madaxweynaha, maxaa la dhihi jiray, dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ayuu waxaa la yiri uu dhahay, "Ismaaciilow, waxaan kaa rabaa gobolka City, waxaan rabaa oo beesha Ciise ay degto, waxaan rabaa, Ismaaciilow, inaad adigaad Ciise isla tihiine, Ismaaciilow, waxaan rabaa," buu yiri, "inaad gobolka Canfarta inaad soo raacisood, adiga aad la hadasho shacabkaada, inaad la hadasho shacabkaas, yacni macnaha Ciise weeye, waa inaad adiga la hadashaa," buu. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yiri, haddii taleefon bay iskula hadleen baa layiri. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yiri, haddaa la yiri, "Warniyow, ma waalan tahay? Ani meeshaas madaxweynena kama ihi, anigu Jabuuti baan madaxweynaheeda iyo aan ka hadli karaa, gobolkaas kama hadli kari Soomaali Galbeed. Ay shacabkaasna ma la khasbayo, mana warna looma sheegayo, ayaga meesha ay doortaan oo jeclaadaan bay raacayaan," buu yiri. "Hadday Soomaalidooda ay kula jirayaanna, Soomaalidooda ay ku dhex jiraayaan, hadday Canfar raacayaanna, bahashi ay raacayaan, Canfar golxobley ay raacayaanna, ayagay u taalaan, afaaraha ma geli karuu dhaha layidhi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, "Hoosha aan hoolii taala maa." Ma garanaysaan? Abii wuu waashay, stresskii baa ku kacay, waaguu isbitaalka seexanay buqarku u saaran yahay. Ninkii Abii ahaa waalnaa dee, waalnadiisii la warwareeganaya markaan maalin hore lahayn bay dadka nala yaabayeen. Abii waalni buu la warwareegan hayaa. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa kaluu haddana tale waxaa la yidhi intuu soo hadlay oo gobolka ismaamulka intuu lasoo hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar ayuu intuu la soo hadlay Abiiga wuxuu yidhaahd, "War Musdhafow, adiga xukuumadaada waxaan inaga rabaa ciidankaas dowlad deegaanka ee Liyu Boolis Waa in gobolka City laga saara waaye oo dib oola laabo ciidankaada. Musdhufo iyo xukuumaddiisana way ka diideen. Waxay dhaheen wax laga saaraya malaha, shacabkiibaa Canfar cuntay, adigana indhahaad ka dhowrayse, ciidankaasna shacabkoodii ay badbaadinayaan, adiga Canfarta marka hore noo soo dirtay kaal naga saaraa lagu dhahay. Ma garanaysaan? Halkaasna jab buu kala kulmay, halkaasna jab buu kala kulmay ninkii waalnaay oo Abiy ahaa. Abiy waa waashay, maryuu tuurtay. Ma garanaysaan? Dharbaaxaba dharbaaxay u dhiibte. Ciidankii naftood hurayaasha ahaa ee Liyu Boolis a u taqaaneenna hadda birtay callajiyaane, kuwaas bir iyo bir iyo baxar ma soo reebtee. Nimankii waxaan ku idhi Canfar Golxobley la dhihi jira, Golxobley, wallaahi bilaa kabaha laga siiba, kabaha ayaa laga siibay. New Bolis casir bay Jigjiga ka caraabeen, casir bay Jigjiga ka caraabeen. New Bolis cishaha meesha lagu adamaye war cad bay ka keeneen, war cad gacanta intay fidiyeen baa yaa gobolka dhanba laga sifeeyey. Canfar Golxofley wax la fiijiyey, wax nolosha lagu qabtay, wax la dilaa laga dhig. Ma garanaysaa? Waan garanay inay guushaas qaadanayso New Bolis, inay guusha qaadanayaan anigu waan garanaye, waayo wiilasheenna wiilal la gardaadiye, geesinimo lagu gardaadiye, aabbahood geesi ahaa, awowgood geesi ahaa, wiilal Soomaaliyood oo birta callajiyaan, birta callajiyaan, shisheeyaha cashir u dhigaan, ciidoodana hantadaan. Maxaan ku yidhi? Waa wiilal nolol iyo geeri wax kaloo u dhexeeya aan aqoonin. Geesiyaasha Soomaaliyeed ee Liyu Boolis ama geeri ama nolol labadaa mid bay garanayaan. Ma garanaysaan? Waa guusha, waa xaggeena Soomaaliyay, halkaasay ka biiqaysaa. Marka saas waa saxaabay, intaasaan inahay caawo war farxad le waan rabay inaan inala wadaago shacabkayga Soomaaliyeed. Baryahan dhegahan taagayne, waxbaan dhegadhegaynayne, Soomaali baa la cunaan maqlayne, Soomaali baa la barakiciyaan maqlayne, Canfar baa wax kusoo duushaan maqlayne. Guusha waa xaggeenna, guusha waa xaggeene, gacalyaal garaangari garaangari maqli jirteen. Guusha waa xaggeena, geesiyaasha Soomaaliyeed. War waxaan ku iri, wiil kasta oo Soomaali ah markii dhul uu leeyahay shisheeye kusoo duulo, waxay cashira ugu dhigayaan Soomaali. Soomaali Maxamed marna wadamo shisheeye kuma duusho. Soomaalida ayada dhexdeeda isgardaraysataa ma ogiye. Soomaalida waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xunta waa in la kala sheega caawa. Soomaali markuu Ilaahay naga dhige, horta sumcaddeena way sarraysaa. Waxay u sarraysana waxaabay hal diin baan leenahay, hal luuqad baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay. Taasaa horta sumcaddeena kor u qaaday. Isku diin baan nahay, isku dhaqanaan nahay, shisheeyahana hal meelaan oga soo wada jeesanaa Soomaali Maxamed markaan naho. Taasaa kor noo qaade, ma garanaysaan? Tan labaad oo Soomaalida haddana, guusha labaad ay Soomaalida haddana markasta ay helaan oo shisheeyaha ay ka helaanna waxaa weeye, Soomaalida gardarro ma yaqaanaan, shisheeyaha ma gardaraystaan. Wadamaha dariska shisheeyaha ma dhululkooda ma ku qabsadaan dagaal, yacni shisheeye ma galaan Soomaalida halkaas. Laakiin dhulkooda maalintuu qof ajaanibi uu kula qabsado, Soomaalida nolol iyo geeri labadaa mid bay fiirsataa, ma gabadaan. Waa geesiyaal, waa hayeeyaal, waa naftood hurayaal, waa geesiyaal. Dalka iyo diinta, dalka iyo dadka iyo diinta ay u dhaarteen yaa yaqaanaan. Si maxay ahde, si daacadda si loogu hagarbaxa yaqaanaan. Ma garanaysaan? Wiilasheena ciidanka waxaan leenahay, kuwii lagu gamcaayow, kuwii lagu gamcaayow, guusha waa xaggiine, guusha waa xaggiina. Marka xaggaasaan saasaan leeyahay, wiilasheena Soomaaliyeed waa geesiyaal, waa naftood hurayaal. Maanta oo kale waa maalinta aan faani lahayn, maanta oo kale waa maalinta aan farxad ciyaari lahayn. Maasha Allah, Allihii Raxmaanka oo guushaa Soomaali soo hoyeyana, ilaahu adigaa mahad iyo ammaan iskalahan leenahay. Baabaashaal bay ka shidan tahay asxaabay. Intaas baan caawo ayaan garees usoo xirtay, intaa baan caawa ku guulaysanaynaa. Waxaan ku iri ninkii Abii ahaa, shimbir buulkeeda gubtay buul kalay u ordaysaa. Abii intuu dowladdiisa Etoobiya isku diru gube ayuu haddana uu magangelyo la warwareeganay. Turki aad, inta aad, inta aad, orod inta mar. Meesha uu hadda magangelyada ka hele waxaa la yidhi waa wadanka Ruwanda, dowladda Ruwanda ka hele. Ma garanaysa? Abii oo kol dhow waxaa arki doontiin boorsayihiisa jiidanayaad arki doontiin. Ma garanaysa?
Buuba taleefon intuu diray yo Ismaaciil Cumar ilaa gabagabadii buu tagayaa. Waxaan maqli jire, cumri hadduu tagayo ceeb laguma sugootiyaan maqli jire, ceebtuu isku sugootinayaba ka dara. Intuu taleefon u dire madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, intuu taleefon u diray reer wasaaraha Etoobiya u diraya taleefon, iyo wuxuu leeyahay: "Ismaaciil Cumar Geelow, gobolkaas City oo qabiilkaada Ciisaha dego, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaan kaa rabaa inaad Ciisaha meeshaa dego inay Canfarta ay ka tirsanaadaan, inay Canfarta ismaamulka Canfarta inay gacanta ku hayso Canfartaan rabnaa inay dhahaan reerkaadi la hadal." Ismaaciil wuxuu yidhi: "War miyaad waalan tahay? War miyaad waalan tahay mise waad soo wada? War nimaw, dadkaa waa Soomaali, Soomaalina Soomaalideeday rabtaa, gobolkooda Soomaalinimadooda akhtiyaar iyo xor bay u leeyihiin, meeshay doonaan ay raacsanaanayaan, waxay Canfar raacayn ma lehee. Anna afaarahaas ma gelay, ani meeshaa kama taliye, dowlad deegaankaa looga taliya arrintaase." Wuxuu yidhi: "Ani warkaa ila kordhaf." Waa nin waalan oo wareersane, intaa kuma ekaanine, ilaa stress baa ku kacsan. Isma ogee, isma ogey, isma ogey, stress baa ku kacsan. Yuu haddana xukuumaddii Mustafa Cagjar iyo intuu la soo hadlay ayuu wuxuu yidhaahde: "War Mustafa Cagjarow, war niyow, ciidankaada meesha kasoo celi, kasoo celi meesha ciidanka New Bolis meesha kasoo saar, kasoo saar. Maxay ahayd? Canfar baa gobolka gacanta ku haynaysa." Mustafa wuxuu yidhi: "Sheekadaas sheeko loo dulqaadan karo ma aha. Shacab la dilay, guryahoodii la gubay, la barakiciyey, dhulkoodii laga saarayo, ciidanka soo saari mahayee, war kale oo fiicanoo nabadii soo sheegaa lagu dheh." Ma garanaysa? War ninkii wuu wareeray, Abiy ahaa wuu wareere. Marka Liyu Boolisow, casirkaad caraawdeen, casirkaad caraawdeen, geesayada layugow, casirkaad caraawdeen, Canfartii iswaashay, Canfartii iswaaleys, waxaa markaad gacanta fidiseen gobolkaad ka saarteen. War waad ka xorayseen meesha Canfarta iswaalays. Marka layuga saasaan leeyahay asxaabtaydan xalay baashaalka iyo heesta Layu loo qaaday. Hadeer hadeer waan kulaaxaynaa, waan kulaaxaynaa, waan kulaaxaynaa. Heesta Liyu Boolis loo qaadaa noo kulaaxay, tu kalaa noo taabanayno. Waa tu lagu furfuraye furniin aheed iyo tu lagu dhammaystirayo, ma garanaysa? Heestana bal Layu baa loo soo qaadayo. Bal haddoo Liyu Boolis baa iska leh. Bal hadda waaka wiilashii wada hadda barkood fanaanba waay moog. Layuga